Curtay inuu inoo curtay gugii, alxamdu lilaah. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa in badan oo kale inuu Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo, inuu gugaasi inoo socdo. Gugu bilow buu joogaa. Ducada aynu badinno, aaminaadda Ilaahay aynu badinno. Runtii waxaan kaloon xasuusinaynaa guddida heer qaran ee abaaraha inay shaqada halkii ka sii wadaan, qiimaynta ay halkii ka sii wadaan, caawinta ay dadka u wadaanna aanay halkaa ku joojin ee ay sii wadaan. Dhowaan waxaa Hargeysa ka dhacday masiibo aada u weyn oo ahayd gubashadii suuqa Waaheen. Runtii guddida aan guddoomiyaha u ahay oo golaha wakiilada u qaabilsan howlaha guud, gaadiidka, shir guddoonku uu noo diray hawshaa inaanu hawshaa gacan ka geysano. Runtii waa ku jirnaa. Dhowaanna golaha waxaanu ka hor akhriyi doonaa faahfaahin dheeraadaan ka hor akhriyi doonaa wixii aanu halkaa ku soo aragnay, siday hawsha u jirto, waxa ay tahay in laga qabto. Iyo runtii sidoo kale waxaanu hadda wadnaa oonu gacanta ku haynaa inaynu curino xeer cusub oo golahu curiyo oo guddideedu ay qeyb weyn ka qaadato, kaasi oo wax weyn ka tari doona badbaadada dabka, insha Allah. Markaanu riboodka akhriyayno ayaananu si fiican u faahfaahin doonaa hadduu leedhaa. Runtii caalamka waxaa ku soo cusboonaaday dagaalka ka dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, oo ah dagaal dhib weyn ku haya caalamka, innagana ina saameeyey, oo ahayd labada waddan ee aynu daqiiqda ka soo qaadan jirnay ama qamadiga aynu ka soo qaadan jirnay. Runtii sidoo kale labadaa waddan dhexdooda waxaa ah bad aada u muhiima oo isku socodka adduunku oo ah muhiim. Runtii dagaalkaasi siduu caalamka u saameeyey, innagana waa uu inoo saameeyey. Labada xaaladood marka lagu daro xaaladdii COVID-19-ka, runtii ummaddeenna culays weyn baa soo saameeyey, culayskaasi oo ka baxsan awooddeenna, aan ahayn mid aynu ku canaanan karno xukuumad ama cid kale ku canaanan karno. Waa culays guud, waa culays caalamka oo dhan ku dhacay, dadkeennana si gaara ugu sii dhacay. Runtii waa inaynu markaa talo qaran ka yeelannaa, aynu isku nimaadnaa, aynaynu xoogga saarnaanaa waxyaabaha dalkeenna inooga soo baxa inaynu xoojinno. Waxaan intaa uga gudbayaa xaaladda komishinka doorashooyinka ee iyadna hadda soo cusboonaatay. Golaheenna waxaan xasuusinayaa in innagu aynu nahay golihii shanaad, afar golona ay naga soo horreeyeen. Dhammaan golayaashaasi iyo golahana ay isku mid yihiin. Xeerarkii hore loo ansixiyey waa xeerar innaku aynu ansixinay. Xeerarkaa wixii ku qoran waa waajib inaynu inagu ilaalino. Waxa wax aad loola yaabo ah oo runtii aad u foolxun, xildhibaano badan oo halkan ka hadlay oo madaxweynaha ku eedeeyey faragelin oo ku hayo komishinka, iyadoo xeer 91 ee la ansixiyey dib wax looga beddelka loogu sameeyey 2019kii, qodobkiisa 15aad farqadiisa koowaad xarafkiisa C uu leeyahay: marka uu ku kaco komishinku anshax xumo, xatooyo, musuq maasuq, eex iyo wixii la mid a. Qodobka 15aad farqadiisa labaad waxay leedahay: markay arrimaha kor ku xusan imaadaan, madaxweynaha waxaa la gudboon inuu magacaabo guddi baadhis oo madax bannaan. Guddidaasi waxay ka soo saartana oo madaxweynuhu ku go'aan qaato. Marka madaxweynuhu wuxuu keliya ku dhaqaaqay wixii golaheennana ansixiyey, amarkii golaheennana uu bixiyey ayuu isaguna fuliyey. Maanta waxay ahayd inaan u mahadnaqno oo aynu ku hambalyeyno inuu xeerarkii dalka ku dhaqaaqay. Laakiin xildhibaanka bartan fadhiya ee arrintaa ku sheegaya faragelin, isaga ayay markaa jaahilnimo haysaa. Runtii xeerarkeenna aynu akhrino, aananaynu ilaalino, waa shaqadeenni. Commisshinku iyaga ayaa afkooda ka caddeeyey inay xaalad musuq maasuq ay ku jiro, amba xubno gaara ahaatee amba dhammaantood ahaatee. Marka xaaladdani way timid, waxa keliya bannaana waa in guddida loo magacaabo. Haddii ay noqonayso in la kala diro iyo haddii ay wax kala soo baxayaanba, markuu go'aanka madaxweynuhu gaadhay, innaga shaqa inoo taallaa. Marka inagu teenna aynu sugno, yaanaynu ka dheerayn. Xaaladda doorashada Somaliland waxay ku caanamaashay doorashooyinka xorka iyo xalaasha ah ee qori isku dhiibka ah. Golona gole ma bedelo ilaa ay doorasho dhacdo, madaxweynena madaxweyne ma bedelo ilaa ay doorasho dhacdo. Loomana baahna madaxweyne la doortay amba gole la doortay inay cid dibadda taagani ay kala noqoto xasaanadooda oo ay tidhaahdo ma aqoonsanin qarankeenu, caynkaa uma shaqeeyo. Waxa laysku beddelaa uuni waxay tahay waa doorasho. Maanta waxay noo taagan laba doorasho oo ay soo horeyso doorashada ururadu, aanay ku xigi doonto doorashada madaxtooyadu. Madaxweynaha Somaliland khudbaddii uu inaga hor akhriyey labada gole Wuxuu sheegay inuu isaga wixii ku xidhnaa ay diyaar ka yihiin. Inay diyaar ka yihiinna waxaynu ku garanaynaa kalfadhigii hore dhexdiisii wuxuu inoo soo gudbiyey guddidii kala saarista ururada. Guddidaa waxay ahayd oon runtii golaha ku canaananayaa inaynu kalfadhigii hore shaqadeenna ka gudanno. Ma aanay ahayn inay maanta inala soo gaadho oo muddo 4 bilood ku dhadhow aynu gacanta ku hayno. Waxay idna sii daran innagoo wiiggii labaad sii dhammaynaynaa inaynan weli guddidii ansixin, guddi hoosaadkii loo dhiibayna ay weli gacanta iskaga hayaan oo iskala fadhiisteen, aanay golahana horkeenin. Runtii halkaa dee waxay nooga cad markaa inaynu xagga golaha ay doorashadu ka gaabinayso. Waxaan runtii soo jeedinayaa inaynu wiigga dambe ansixinno muxuu ahaa guddidaas ay shaqadooda u qabsadaan, doorashada koowaad ee soo horeysana ay inoogu fuliyaan, saddexda xisbiya soo baxaana ay sidaa ku galaan doorashada madaxtooyada. Sidoo kale, siduu xildhibaan Naasir sheegay, waxay noo taallaa inaynu wax kabedeliya kaabis ku samayno xeerka 91 si uu waxyaabaha ka dhiman ee doorashada uga dhiman u fuliyo. Xaaladda amniga dalkeenna waxa ugu qaalisana uu haysto ee ay dadkeennu ku naaloodaan waa amniga. Cidna laga yeeli maayo, cidna laga asmici maayo inay khalkhalin, kicin, fawdo ay ku dhawaaqdo. Waa arrin aad u daran. Qofkii ku dhawaaqana taariikhdiisay gelaysaa. Maalinta lala Ilaahayna uu kala xisaabtami doonaa, shacbiga Somalilandna uu kala xisaabtami doonaa maalintuu baahan yahay. Haddii aanu maanta baahnayn uu meel taagan yahay, isagoo baahan ayuu shicibka hor iman doonaa, waana lagala xisaabtami doonaa waxyaabaha uu ku dhawaaqayo. Dhallinyarada reer Somaliland runtii waa quwad aad u muhiima, waa dadka ugu badan ee ku nool Somaliland. Taana caddeyn waxa u ah inay golahan fadhiyaan 50% wax ka badan dhallinyaro ah, oo doorashadaa ay dhallinyaradu doorteen dhallinyarada amba tiradaa ay ku fadhido dhallinyaradu waxay caddaynaysaa quwadda ay dhallinyaradu yihiin. Qof wal oo doonaya amba ku haminaya inuu kuraasta dalka ugu sarreeya ku fadhiistaana waxay u baahan yihin dhallinyarada inuu u soo bandhigo wuxuu u hayo. Waxaan runtii werwer badan igu abuurtay oo naxdin badan leh in dadka doonaya inay kuraasta ugu sarreeya ku fadhiistaan, halkay dhallinyarada waxay ugu tari lahaayeen iska dhaafee, ay la soo hor istaageen "Ii dhinta aan kuraasta idinku dul fuule." Runtii waa arrin aad iyo aad u naxdin leh. Waxaynu ku jirnaa 2022-kii, waxaynu ku jirnaa 2022-kii. Dhallinyaradu waxay u diyaar tahay inay iyagu fadhiistaan kuraasta ugu sarraysa, ayay iyagu u diyaar yihiin. Uma diyaarha inay cidna u dhintaan, uma diyaarha inay cidna xaabo u noqdaan. Ee ninkii ka doonayo codow, balaan iyo qorshe u keen. 18-ka Mey runtii waa maalin qaran, waa maalin qulubta reer Somaliland aada ugu weyn, waa maalin aynu xasuusanno dadkii naftooda u sadqeeyey qaranka kan, sidoo kale aynu u dabaaldegno curashada qarankeenna. 18-ka Mey waa maalin farxadeed. Waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu habeen hore au dhallinyarada reer Hargeysa uu farxadda uu diyaargarowda ee dhiimbay uu kala qayb qaatay oo uu dhex istaagay oo uu la farxay. Waa arrin ay tahay inaynu ugu sacabtubno, waa arrin muujinaysa amnigeenna, waa arrin muujinaysa halka bisaylka aynu gaadhnay. Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Runtii waxaan ku soo koobayaa, 18-ka Mey qof walba waa ku waajib inuu ka qayb galo, meeshuu doonaha kaga qayb galo waa ku waajib, inuu shucuurtiisa muujiyo waa ku waajib. Qarankanna cidna loo weydiin maayo. Qarankani maanta uu koobisto jirsaday, horaan uu soconayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.